Abdi Abdirahman has been one of the best distance runners in the United States for over 2 decades now.
He calls himself the Black Cactus, a guy who's lived in Arizona.
Abdi Abdirahman's career has turned in the Somalia-born Tucson High and Pima College U of A grad competed in four consecutive Olympics before missing 2016 with a calf injury.
Waxaa gelaynaa qolka. Aad u qurux badan yahay. Okay, thank you. Waxaan rabo inaan orodyahan noqdo, maxaa liiga baahan yahay? Asalaamu calaykum guys, waxaan ahay Diini Jumbox, kusoo dhawaada channelkayga. Saaka maanta waxaa joogaa waa duhur, 12-kii duhurnimo aa soo degnay, waa 11-kii iyo 51 aa soo degnay. Marka waxaa rabaa inaan airportiga aan ka baxo insha Allah. In badan waxaa soo wareegayay gobolada, video badanaa soo wadaa oo aad iyo aad u tiro badan. Marka hadda hal cisho, 2 cisho meelahan aan joogi doonaa, kadibna waxaa ku laaban doonaa gobolada si aan videoyo kale ooga soo diyaariyo. Weli kama dhammaanin gobolada. 1 saac iyo 15 daqiiqaan soo soconay Jigjiga to halkan. Mobilkaygii ma wataa? Haa. Waxaan soo qaatay tagsigii, hoteelka hadda u socdaa. Hoteelka waxaan ka booking garaystay online-ka, waxaa la dhahaa Joyce Guest House 2. Wuxuu u jiraa 5 kilomitir airportiga, saas oogama dheera, aad iyo aad buu ugu dhow yahay. Marka waa inoo iyo hoteelka insha Allah. Wangelawt building taaqala video badan baan soo wadaa oo halkan ka diyaarin doona insha Allah, kadibna gobolada dib ugu laaban doona haddii ilaa yiraahdo. Marka isla socono. Xaggana waxaa tegi doonaa meelo aad iyo aad u badan oo ka mid tahay meesha orodka Etoobiya ku taalla oo Sululta la dhaho. Marka markaasaan tegi doonaa insha Allah.
እሺ፣ ከዛ ሳ ወደ ውስጥ ገባ ብሎ ያለው።
Guest house wuxuu ku yaalaa meel positionkiisa aad inta badan looma fahmo.
አዎ።
387። Waa soo gaaray, waa kan. Oh, salaam Alen. I have a book. Yeah. Ahmed Dini. Yeah, okay. وعليكم السلام. ليلى?
ሌላ።
Ah, waxay leeyihiin labo guest house aa jiro. Marka guest house-ka kala tegaynaa. Waa meeshan waa ka. It's only my face, no your face. Okay. It's a 21 to 20 point dollar, yeah?
Yeah.
Waxaa gelaynaa qolka. Aad u qurux badan yahay. Okay, thank you. Qolka aad iyo aad buu u qurux badan yahay. Habeenkii waa $20 oo bangiga rate-kay kugu dhufanayaan markaad online kasoo booking garaysatid. Designkiisa aad aan uga helay. Hello, waay kadini. Xaggana waa musqushiisii. Waa laba guest house. Marka guest house-ka kale iyo kan, dhibka kaliya uu leeyahay ka arkay meesha review-gan ku arkay waxaa weeye hotelka locationkiisa markaad imanaysid aad iyo aad bay ugu adag tahay markaad soo gelaysid, laakiin sida kale aad iyo aad buu qurux badan yahay. Marka hadda waan nasani, kadibna qaabka loo xidhan waa kan ayar baa ku haysani, daaqadiisa yarna waa kaas. Saanaa sameyni qaanadiisii. Nice. Sidii hore waan soo raacay xaafadahan hadda soo degay, waxaa loo yaqaanaa Gotra. Bole Michael markaad soo gaadhid, waxaa ku taala meeshan Yamanta oo cuntadeeda lagu sameeyaa. Marka Waa meelaha ugu caansan ee cuntooyinka aad ka qaadan kartid markaad soo gaadhid Bole Mikael. Round two video hore ka sameeyey magaalada xaafadda Bole.
Abdi Abdirahman has been one of the best distance runners in the United States for over 2 decades now.
He calls himself the Black Cactus, a guy who's lived in Arizona.
Abdi Abdirahman's career has turned into a marathon. The Somalia born Tucson High and Pima College U of A grad competed in four consecutive Olympics before missing 2016 with a calf injury.
Maanta waxaa la joogaa Cabdi Cabdiraxmaan, waa orodyahan long distance buu ordaa 10,000 iyo maaradoonka. Shan jeerna wuxuu ka qayb galay Olombikada adduunka. 2021-dii kaalin saddexaad uu galay bronsiga. 2016-kii New Yorkna wuxuu qaatay bronsiga, kaalin saddexaad uu ku dhamaystay. Soo dhawow, wallaahi farxada ii tahay inaan kula kulmo, aad iyo aad aa ugu mahadsantahay.
Welcome to Saluuta. Kusoo dhawo magaalada Saluuta. Waa magaalada orodyahanada ay ku tababartaan orodyahanada adduunka dhan ka yimid, kuwa badankoodana ay yihiin rag Soomaaliyeed iyo dhalinyaro Soomaaliyeed iyo dhalinyaro Ethiopian ah oo kulli ku tababarta magaaladan yar ee Addis Ababa u jirtaa 40 minutes.
Cabdi, goorma ayaa bilowday orodka?
Anigana orodka waxaan bilaabay 95-tii meelahaas, anoo jaamacadda markaan bilaabay, anoo Maraykanka jooga. Yani orodka kolley wax anigu aan waxaan high schoolkii meelaha iyo dugsiga dhexe kasoo bilaabay maa, waa waxaan markaan jaamacadda anigu ku jiraan bilaabay caadi. Dadka badankoodana waxay bilaabaan iyagoo da' yar ah. Aniga markaan orodka bilaabay da'deed waxay ahayd ilaa iyo 18 meelaha, 19 baan bilaabay.
Maxaad ku doorataan inaad meeshan aad timaadaan?
Badanka horta berigii hore anigu bar ilaa iyo intii 2015kii waxaan ku tababaran jiray dalka Maraykanka. 2015kiina halkan baan imid. Markii 2015 sababtaan halkan imidna waxay ahayd dhalinyaro badan oo aan saaxiibo nahay oo asxaabteeda ah ayaa halkan ku tababaran jirtay, sida Maxamed Faarax oo kale, Bashiir Cabdi, Cabdigeeye iyo dad badan oo iyo ordyahankii ugu horreeyay ee Jaamac Bile, no, Cabdi Bile, Cabdi Bile iyo Jaamac Karaaciina, raggaas halkan joogo oo dad ku tababari jiray. So Soomaalida halkan ba waday ma jirta. Sababta halkan lagu doortayna waxay ahayd altitudegeedu waa aad buu dheer yahay, waa benefit badan baad ka helaysaa. Sababta haddana waa training camp weyn. Waa meel adigu aad markaad timaadid aad ku noqon kartid focus, inaad orodka uu muhiimka ku yahay. Sida haddaa xaafadaada kale haddaad joogtid, waxaad diiran kartaa asxaabtaada inaad mar mar inaad la kulantid, inaad biilkii wixii iyo guriga soo adeegtid, waxyaabo badan baad la kulmaysaa markaad guriga joogtid, focus. Laakiin markaad halka joogtid, waxaad keliya ka fikiraysaa waa orodka iyo focuskaaguna aad buu fiican yahay.
Ka waran orodka iyo cuntooyinkan oo kale, waa caadi miya?
Wallahi orodka marka intaan markaan ordi, intaan anagu orodna distance, wallahi cuntada caadi, cuntada ka waa iska fiican tahay. Dee intan waxaa ku jirta proteinkii baa ku jira, waa digaagii, hilibkii, vegetablekii. Also canjeerada waxay ku fiican tahay ragga ordin, waxay sababta iron badan bay leedahay. So way fiican tahay, waa cunto aad ugu fiican dadka orodyaanka, laakiin wax maalin walba la cuno maaha.
Maaradoonka kugu horreeyey maxaa ka baratay?
Wallaahi wuu adkaanaya maaradoonka ugu horreey. Markaan kii ugu horreey markaan ordayba maan waxaan isku sheegay inaan marathon kale ordaynin, sababto aad iyo aad buu adkaa.
Challenge badanaa gashay.
Anigu berigood waxa anoo 10,000 orday meelaha ayaa waxaan orday 42 kilometer ah. Waa three times the distance I run. Aad iyo aad buu adkaa. Markaasaa markaan dhameeya waxay weliga ordi maanada marathon.
Maxay ku kala duwan yihiin marka 10,000 ordaysid iyo maaradoonka? Inkastoo ognahay inay dee waqtiyada aad iyo aad u kala duwan yihiin, haddana training ahaan markaa qaadanaysid 10,000 iyo markaa maaradoonka qaadanaysid, ma wax kala duwan oo tababar dheeraado sii qaadanaysid ma jirtaa?
Ha, wala aad bay kala duwan yihiin. Horta de marathonku waa six, marathonku waa 26 miles weeyaan, 26.2, 10 kilometer waa 6 miles. So markaa marathonku tababaranaysa, distancekaagu wuu dheeraanaya, waxa waa laba jibaar wax walba. Haddaad samayn jirtay 70 mile wiigii, markaa marathonka waxaa samaynaysa ilaa 150 ilaa 120 mile wiigii.
Markasta way
So distanceka dheeraanay mar walba haa.
Hadda haysatid maaradoonka waxaa weeye 2 saacadood iyo 8 daqiiqo iyo 56 ilbiriqsi. Taas intee kuu qaadatay inaad keento?
Wallahi ilaa waxay igu qaatay ilaa maaratonka ilaa 2 sannadood buu igu qaatay intaan ku orday 2 sannadood. Sababta markii ugu horeysaan orday maaratonkaas maan aqoon tababarka waan aqaanay, laakiin jirkaygu muu baran. Laakiin markaan ilaa sanad iyo haaf markaan tababarnay uu jirkayga u bartay ayaan timeka ku orday, maasha Allah. Timekana beri horaan ku orday, laakiin badankood anigu maan ordi jirin like koorsida meesha ay flat ka tahay ee timeka fiican lagu ordo. Anigu waxaan ordi jiray maratonka kun ku yaal New York City Marathon oon saddexaad ka ahaa, Chicago Marathon kan afraad. Waa kuwa koorsida ugu ad adagna way ka mid yihiin.
Ma dareentay marar badan niyadjab adigoo orod intaas kusoo diyaarisay? Hadda dhacdadii 2012-ka ku dhacday aad kaasoo gaadhay lowga aad ka baxday maaradoonka, soo ma jir?
Waxaa 2016-kii buu ahaa, wuu jira, ha, wuu jira. Kaas aad niyadjab aad iyo aad u weyn ayuu ahaa. Sababto waxaa ahaa waxaan isku diyaarinayay Olympic trialka, anoo aad iyo aad anoo aad u soo shaqeeyey oo si fiican u soo shaqeeyey oo diyaar ahaa oo isna dee sanadku waa sanadkan medal keen lahayd Olympic ah ayaa haddana waxay igu dhacay injury bay igu dhacay 3 weeks before the trialkii. Markaasaan ka baxay. Kaas niyadjab. Haddana orodkan waan sidaan markii kuugu sheegay, waa orod, waa roller coaster, waa up and down. Thank you.
It's good.
Good. Thank you.
My name is Richard.
Shatu Dini.
Dini.
Kolley anigu qof oo niyaddeeda saa uma jecla, uma jilicsano. Soo anigu qof niyad adag baan soo aad iyo aadna waa isugu diyaariyey, laakiin markaan arkay wixii igu dhacay waa niyadjabku inta waa maalinta un. Laakiin maalintii saddexaad, maalintii afraad, waxaas intaas intaan ilaaway ayaan isku diyaariyey New York City Marathon ayaan si fiican u orday. Ayaan waxaan galay kaalinta saddexaad oo world major ka ahana markaas.
Dhacdadaas kadib tii kale aad isku diyaarisay.
Ha ha.
Qofka orodka inuu bilow ah hadda maanta kale ani haddaan rabo inaan orodyahan noqdo, maxaa liiga baahan yahay?
Horta waxaa lagaaga baahan yahay waa focus baa lagaaga baahan yahay. Waa inaad committed noqotaa, waa inaad you have waa inaad noqotaa, waa inaad you have to know your goals and you have to know your limits. The marmarka qaarkoodna dad waxaa jira oo mind is strong but they don't have the talent, and for them is to realize what they have and what they don't have. It's all about knowing your limit and what you're capable of.
Hadda fiiri, dadaa jiro meelo oo de hadda meeshan aan joogno elbatarkeeda aad u sarreeya soo, laakiin dad baa jira aan hadda Soomaaliya oo kale meelahaas iska jooga ama oo dhalinyaraha marka iyaga aan haysanin dee meelahan oo kale. Marka meelahan ka ordin de saa ii sheegtay oo waxaa yeelanaysaa awood aad iyo aad u fiican. Marka meel kastoo adoo jooga orodyahan waad noqon kartaa miya?
Ha, orodyahan baa dadka badankooda kuwa oo like dadka ordaa badan 100% halkan ma yimaadaan. Dadka adduunyada qaar ugu fiicana maba yimaadaan halka meesha ma yimaadaan. Waxay joogaan wadankooda ay joogaan oo meelo kale kusoo tababartaan. So like meeshan way fiican tahay in lagu tababarto, laakiin maaha qof walba inuu yimaado.
Meelo kale waa ku ordi kartaa.
Like elevationku wuu fiican yahay in lagu tababartaa, laakiin ma aha qof walba inuu ku tababarta elevationka. Dad waxaa jira oo olombiyada qaado oona elevationna ku tababaran baa jira.
Kuma xidhna markaa taas.
Maya, kuma xirna. Haa, waa wax waa extra, waa strength, waa wax waa extra strength baa ka helaysa halkan bas. Waa motivational sometimes, waa wax niyadun ku dhisan marka qaarkood, even though faa'iidadan way leedahay, niyad dhisna way leedahay.
Marka qaar dee tiimkii aad iswada arkaysiin taasaa xoogaa, laakiin haddaa gurigaa inta kasoo kacday aa dhahday waa maalin kastoo aan ordi wey, xoogaa inaa caajisaa laga yaaba. Ah, okay, sida waa jaamacadoo kale.
Horta halkan wuxuu ku fiican yahay markaan anigu halkan joogo, gurigayga markaan joogo waan tababartaa, laakiin maalmo qaarkood waxaa jira maalmo aan tababarku igu adag yahay oo intaan soo kacan tababarta, inkastoo aan maalin walba tago anigu iska qasbo. Laakiin halkan markaad joogtay waa aad iyo aad buu u jilicsan yahay, sababta waxaa la tababaranaysaa 20 orodyahanoo kale oo meel ka yimid, qaar kaa fiican, qaar kaayo kolba qof walba maalin buu awood buu leeyahay. Haddaada maanta adigo wiil lahaa, qof kale kaa awood fiican maalinta, qofkaas unbaa raacaysa adigu bes.
Ciyaartoyda aa xaggan ugu timaadaan, maadaama ciyaartoyda waaweynaa aad tihiin oo aa u tihiin dadka ay ku dabadeynayeen, ma jiraa mararka qaar inaa caawisaan?
Haa, kuwa aan caawinaa way jiraan, laakiin sababtuna waa horta sportiga, like orodka dadka sida loo caawiyo, like way adag tahay horta dadka in orda la geeya. Sababta anagu ma dhihi karno orka ninka orodka ku fiican yahay waxaan geynaynaa Yurub inuu ku ordo.
Aad iyo
sababta fiisooyinka lagu tegayo kala adag. Laakiin marmar waxaa jira dhalinyarada kuwa aad u fiican, kuwa oo like established world ka qayb gala oo viisada loo heli karo, kuwa inaan ordo ku darno way jiraan, laakiin qaar sidaas. Laakiin aan kuwa kalena dee haddii kabo la dhihi karo, kabo waa la keenaa marmar. Qof aan kulligood waxba ma wadi keeni karno.
Haa, waa meeshan iga dambeysa waxaa weeye meesha ay ciyaartoyda dhan ay ku tababartaan, orodada ka soo baxay ama kuwa waaweynaa ee tababarka u imanayay. Marka dhul aad iyo aad u ballaarana arkaysid, xaggan buurtiga ka xigta, buurta marmar ay tagaan. Xaggaas kale aragtidna oo ciyaartoyda meesha ay ku tababareen. Hadda waxaa ku jira ciyaartoyga weynaa ee Cabdi Cabdiraxmaan, ciyaartoy badanoo soo kacaysa oo meelo badan kasoo qayb galay. Marka waraysi laakiin waxaan la yeelan doonaa marka ay kasoo laabtaan orodka. Maanta ka hor seebahay?
Wallaahi maanta halkan waxaan joogay ilaa 2 maalmood. Altitudena waa meel aad u dheer weyn, laakiin alxamdulilah maanta iska fiicnayd. Waa bilaabay hadda igu horeysa, so alxamdulilah wuu fiicnaa maanta. Ayraayun baa loo bilaabaa, so labada wiiga ugu horeysa waa easy baa lagu bilaabaa.
Same hotelna waan degannahay. Hadhow wareysi dhanaa wada samayn doonaa, wada qadayn doonaa insha Allah. Hotelkan saa idiin sheegay waxaa leh gabadh orodyahanada oo loo yaqaano Mimi.
Place to sleep, to wake up. Fiican yahay wallahi.
Sululta markaan imanaya waxaa oo haystay magaalo meel yar, laakiin oo magaalo aad iyo aad u weyn. Magaalada dhinacanay aad dhismaheedu ugu badan yahay.
Yani qaybtan waxaa degan atleetka degan, waxaana ku badan dadka muslimiinta ah. Qaybta atleetku degay wuxuu usoo degay qaybta maadaama uu ka helay cunooyin dad islaam ay sameeyeen. Saas usoo degeen xaggan. Waxaana ka dhow goobihii traininga lagu qaadanayay baa ka dhow, sida garoonkii traaga ka dhow, swimmingkii baa ka dhow. Saas
Taasaa u doorateen markaa ina xaggan aad degtaan.
Saasaa loo doortay.